Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin ali wasaxbi wasalam. Markii hore waxaan ka warramayay mawaadiic caama, mawaadiic aan idhaahna ee khaasa oo qoyska la xidhiidha, oo sida markaa hore u dhegaysateen isku dhow dhow. Waxaan jecelahay maadaama aynu kala tegayno, soo gebagabeyneyno, inaan si caama u hadlo oo waxyaaba aan isleeyahay malaa in la isku baraarujiyo ayay mudan yihiin aan xuso, iyadoo aynu uga jeedno uun min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waani waanadu dadka walaalaha bay anfacdaa mu'miniinta ah, iyadoo aynu uga jeedno alislaax, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqi ila billaah, iyadoo aynaan hubin inaynu mar labaad isarki doono, waayo qofka muslimka ahi waa inuu ku talagalaa tallaabo waluu qaadayaba in malaguna barbar taagan yahay oonu shaqo kale lahayn. Adiguna ha ku talagelin inaad barnaamijkaagu sidiisa u soconaya, ana inaan ku talagala maaha. Walaalayaal, kulankiinan barakaysane rag iyo dumarba leh, oo aan filayo wixii fariimaa inaad qaadi doontaan insha allahu. Waxaan idinku baraarujinayaa marka u horeysa al-ukhuwa, in walaaltinimo jirto, walaaltinimo iyo ehelnimo wada socda. Walaaltinimadii islaamkuna way jirtaa, idinkana dee ehelnima idiin dheer, dadkiina magacaa leh, waana dad badanoo dee muslimiina magaalada jooga oo waynu ogsoonna. May soo fadhiisanin halkan dad Bakistaan ama Carabi, laakiin intiinii Soomaalida ahayd baa timid. Macnaheedu waxa weeye oo idin keenay wax gaar inuu idinka dhexeeyo, wa ilaa dee walaalihiina badan baa qayb badan iman lahayd. Inaa markaa dadkaa isaga dhowdihiin fadhigiinanaa sheegay ay isu soo ururteen, waxaad doontaan baa kala sheegateen. Walaaltinimadu waxay idhahdaan culamaau tarbiya saddex qaybood weeye. Saddexdaa qaybood inay sii dhaaftaana waa silanaan iyo silic, ma sii dhaafi karto. Marxaladda u horeysa waxa weeye al-ithaar, in qofku wuxuu naftiisa intuu ka qaado walaalkii siiyo. Heerkaa malaha baryahan lama gaadhin, asxaabtii baa Ilaahay uga markhaati kacay inay gaadheen. Waxa adugu aada u baahnayd inaad walaalkaa siiso. Fii suurati alxashr, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftooday ka qaadaan wixii iyagoo u baahan, markaasay walaalahood siiyaan buu Ilaahay. Gaajaba ha hayso, laakiin intay naftooda ka qaadaan bay walaalkood siiyaan. Martabada labaadee walaaltinimadu leedahay waxa weeyaan an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, walaalkaa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay, hadday diin tahay, hadday aqoon tahay, hadday kursi tahay, hadday maal tahay, maba la isa seegeenba, laismaba seegeenba. Haddii arrinku taagnaan lahaa waxaanayna dhex yaalla ma kala qaybsanaa, laakiin anigu aan qaata adiguna iska taagnow weeye waxa Soomaali isku haysataa. Anigaa intan ku quusanayo qaadanaye, hebelow halkaa iska sii fadhi iyo fadhihi maayo in la isku qarxo. Nebigu waxa uu leeyahy iimaan yeelan maayo qofku jeeruu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Rag waa iyo waa adoo kale, dumarkuna waa lamidu. Marka waxa weeye haddii taasi iman lahayd waa marxaladda labaade, waxba may xumaadeen. Marxaladda saddexaad in lasii dhaafi karaynin waxa weeyaan salaamatu sadr, in laabtu caafimaad qabto oo aanad qalbiga uga xanuunsanaynin walaalkaa, oo naxli iyo nacaybshiye iyo nashuushad aanay qofka ku hilnayn. Haddii halkaa wax kugu guntan yihiin, kii dad kuugu dhowaa waa musiibo weyn weeye. Waa ka nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aqbalkii iyo ijaabadii camalkuba way xidhmaysa. Labadii naxli isu dhex yaallaba waxaa la leeyahay andiruu haadayni xataa yasdalixa. Camaladii marka la gudbiyo, labadii naxli iyo naxaybsiiye dhex yaallana muslimiinta Ilaahay wuxuu leeyahay bal labadaa u kaadiya, waxaan cafiyi markay iscafiyaane. Imise liis baynu ka hadhaynaa? Bilaahi calaykum, imise liis ayay Soomaalidu ka hadhaysa? Ilan adiga arkay sida dabada la isu haysto iyo silsiladooda halkay marayso. Taasina runtii waa ta ugu hooseyso wey. Halkaa haddii lasii dhaafo waa halaag. Markaa walaalaheen ama aynu wax ku tarno ama laabto caafimaad qabto. Waxaan baraarujin lahaa kale In iskaashataan oo tacaawun uu jiro, tacaawunku mid caam iyo mid khaasaba uu yeelanaya. Haddii faamiliyada hoose qaarkood iskaashadaan oy qaadhaan leeyihiin, miyay diideysaa faamiliyada kalena qaadhaan labaad in lala yeesho? Miyay diideysaa? Maya. Haddii qolo gobola ama qabiile ah ama ardaaya ama xaafadoo meel wada degaa qaadhaan gooniya leeyihiin, kuwo kasii durugsanna way la yeelan karaan, kuwo kasii durugsan Soomaaliday la yeelan karaan, muslimkay la yeelan karaan. Marka muslimiinta wax la ururinaya waad ku dari, marka Soomaalida wax la ururinaya waad ku dari, marka jifadaadii hoose wax la ururinaya waad ku dari. Wax badan maaha dee, 200 ama 300 baad qaybin doontaa, meelba 100 marin. Mid walbana wanaag iyo isku xidhnaan baa kaaga soo kordhaya. Macnaheedu maaha haddii xaafadiina hoose xidhiir iyo qaadhaan leedihiin kuwa kale sutidaa loo qabanaya ama waa laga beri noqonayaa, maaha. Sicatu sadri, laab furan baa loo baahan yahay iyo maskax waasic ah oo runtii koritaan leh. Waxyaabaha runtii aan baraarujin lahaa waxaa ka mid a wixii walaalaheen loo wado inaad qaybtiina qaadataan. Waxbixintu adiga arkaya, halkanaa balaaya ka jirtaa, halkanaa duruuf baa ka soo yeedhay wadankii, meeshii wanaag laga wadaba ku bixi wax. Intiina wada joogta halkee wax ka soo yeedha halkaa ku bixiya, taadii hoosena iska wado. Yay tanaaqud samaynin, laakiin tatakaama laa tatanaaqad, ha isdhammaystiraan waxaa qabanaysaan, laakiin yuu isturunturaynin. Ta laynaga doonaya waa taa. Waxaan baraarujin lahaa mucaawanada iskaash tacaawunka gudihiina. Haddaad tihiin dadka halkan ku noola jaariyadda ah, qaybaha ka soo jeedaan Soomaalida oo dhan inaad iskaashataan baan ku talinaya, oo geerida iyo qofka guursada intaba. Waxaa ka cabanayseen iminka oo laga cawday guurka iyo lacag badan inay ku baxdo, bal u dhabagala jaaliyadaha kale sida Eeshiya, walaalaheena muslimiinta iyo Eeshiyaanka oo kale iyo guurkooda. Qofka guursada waxunbaaba loo kordhiyaaba, dakhli buu ku helaaba qofku guurkaba. Innagana waaba la fadhataysanaya, waa la halqafaya ilaa uu kaco oo uu qofkii madho. Qofkii waa inuu keeni karaan dhalinyaradu inay guurka dakhli ka raadiyaan. Haddii 4000 oo qof ku joogtaan oo la tiriyo inta shaqaysa oo la yidhaahdo qof kasta oo guursado 100 riyaal baynu siinaynaa, ka warrama lacagtaas intay noqonaysa? Dee kunka qofe shaqeeya ee 100,000 100 soo ururiya maxay tegaysa? Dee waa 100,000, kun lagu dhuftay 100, dee waa lacag aada u badan. Wixii aroosku u baahnaa iyo khalaas halkaasi ku ururaya. Maceeb baa talow. Hadda dhaqankii Soomaalidu wuu jiray. Soomaalidu had iyo jeer markay baadiyaha joogeen, asalkeenu baadiyu ahaayeen, xoolaha waxaa laga bixin jiray waxyaabo kala duwan. Marka xididka iyo dadka la sharfaya ay yimaadaan waa loo loogi jiray, magacaasuu lahaa. Waa laga yaaba gobollada inay dee ku yar kala duwan yihiin dadku ummadaha manaadiqa qaarkood. Loogitaanku waxa weeyaan waa dadkaa la sharfaya wixii loo qalay. Culima hadday timaado allabari baa loo samaynaya, oo ducadooda waa khaas oo magac gaar ay leedahay, ila waa ahludiinkii. Haddii uu yimaado qof caydhoobay waa loo goynayaa, in baa loo jaraya, markaasaa xoolo loo ururinaya, dadkiibuu la mid noqonaya, goyn baa la ydhaha. Hadduu qof guursado kaalaa la siin jiray. Kaalo, kaaladu waa ikaale, macnaha waa la kabaya. 100 qoys baa min hal neef keenaya oo 100 xoolaabuu helaya, geel iyo adhi iyo lo mid kasta aado. Reer degay baabuu noqdayba, dadkiibaabuu la mid yahayba, wiilkiiyo gabadhii isguursaday. Marka aynu imanayno yaradii gabaati loo imanayo, gabaati 20,000 halkan intoo lasoo dhigo, dadkii soo ururoo dhan rag iyo dumar midba wuxuu qaadanayo, miyaanay ka fiicnay inuu midba wax keeno? Dee yaynaan isku maqnaanine aynu isu maqnaano. Inaynu isu maqnaano waxa ayaa ka fiican malaa inaynu isku maqnaano aynu isku quusanno. Taladayda aan ku talinayo guurku haddaad doonaysaan inuu idiin sahlanaado, dhallinyaradii iswaraysanay. Markii la iswaraystay dhallinyaradii, waxaa caqabad ku ah intaan wax kaleba la gaadhin dee horta gabaati 20kii guna gabaatiga goormu ururiyaa? Dee arrintaa dib ugu noqda, hooyooyinka iyo habluhuna horseeda ka noqdeen. Dumarka wixii ka soo fulaa waynu isgaranaynaaye, steerinka dumarka haya arrimaha guurka, wixii dumarka ka soo fulaa hadday dumarku go-aan iminka soo jeediyaan sodohuhu oo idhaan saacaddaa laga bilaabo waxaanu ku heshiinay ragow iyo dumarooba in guurkii la kaaliyo oo kaaladii la soo celiyo, oo halkaaba ha la keeno wixii horta laga bixiyey kharashka qofka, khalaas way dhammaanaysa. Boqol boqol baynu bixinaynaa, qofkii baa loo dhiibaya, isaguna meeshii ha keeno. Haddaynu doonno boqol boqolkeeniiba dib aynu u qaadano, waa farsama dee.
Waa xarfad jirta oo wixii inagii bixinay ayuunba haddana dib u qaadanay, laakiin miskiinkii wuu xil baxay, miskiinkii isaga ahaa ee golaha fadhiyey wuu xil baxo, waxba maynaan weydiin. Taasina waa mid weeye aan runtii aada iyo aada iyo aad damqashaa jirta. Waxaa labaadoo walaalayaal aan baraarujin lahaa oo dardaaranadeeda ka mida, laabudda min mil'i lfiraaq, faraaqa inaynu buuxino. Ragga iyo dumarkaba fasaad weyn buu ku leeyahay faraaqu. Faraaqu waxa weye gaabka bannaan, wakti aan lana shaqaynayn waxna la baranayn. Maxaa la qabtaa taloo markaa? Dee dumarkuna meelunbay ku hawlan yihin, idinkaa sheegaya, ragguna meelunbuu ku hawlan yahay. Hawshaasina ma sahlana, ibliis baa dhex qaadaya. Marka da'yarta iyo ragga iyo dumarka, ninbaa wuxu uhi waxaan isguursanay gabadh isku dhisha baan isguursanay, ninaan Stockholm kula kulmay oo Soomaali ah, weliba wadaad ah. Gabadhii waxaanu isku seegnay buuri, mar kasta oo hawle ay dhammaataba wuxuunay tidhaahdaa buuri, iminkana maxaynu qabanaa, iminkana maxaynu qabanaa, gurigaanu fadhinaa. Markaanu yaro nafisna waxay odhanaysaa hawshan dhammaynay, maxaa kalaynu qabanaa? De waxaan idhi buuri, maxaynu qabanaa un baynu ku jiraynaa. Dhan kastaba ha loo rido, laakiin wuxuunay tidhaahdaa buuri, miyaynu iska fadhinaa un, intaynu iska fadhinay iska hor jeesan mayne, laabudda inaynu wax qabanno. Waa lagu tababaray qofka waa ummadihii kale. Marka faraaqaa laleeyihin dhalinyaradii markay soo rawaxaan waxba ma qabanayaan, raggii markuu soo rawaxo waa fadhi ku dirir, dumarkiina maxay noqon karaan, ma telefoon ku dirir baa iyaguna waaya. Taana waxaan odhan lahaa gaabkaa buuxiye. Ogaadana nicmooyinka la isweydiinayo maalinta qiyaamaha markuu qabriga qofku sidaa uga soo baxo waa afar nicmo: waa cilmigii iyo cuudkii iyo xoolihii iyo cimrigii iyo waktigii. Labaa la xidhiidha waktiga. Dhalinyaronimadaadii xaggaad ku tagsiisay qof yahow, intaanad bidaarta yeelaneed cirada yeelan, waa da' yarayd oo waad kaawidaysnayd oo waad dhiibsanayd, oo rag iyo dumar mid kasta aad ahaatid qof xoog badan oo qurux badan baad ahayde, waa adigan gaabta ee libdha ee rifanku kugu dhacae, xaggeed ku kaxaysa dhalinyaronimadaadii? Ma shar mise khayr? Ila Ilaahay waa xogagaalo, isagaaba ku abuuray, maxaad kaga jawaabaysa? Su-aasha labaadna waxa weeye cimrigaagii mee, waqti intaa la eg baan ku siiye, maxaad ku qaadatay? Maxaynu ku jawaabayna? Ilaah waan hadlayay, ilaah reer hebel baan fadhi ku dirir u ahaa, waan boolatiigayay. Maya, waxaa socon maayo, jawaab noqon mayso. Marka faraaqaa buuxiya. Waxaa heli kartaan inaad ka faa'iidaysataan qaacaddan qaaliga ah oo muxaadaraad qabsataan. Waxaad ka faa'iidaysan kartaan fasallada sajaaliyaduhu waa uga faa'iidaysanayaan. Taasina waa dardaaran. Dardaaranka labaad een baraarujin lahaa walaalayaal waxa weeyaan laabudda min alistifaadati min alculamaa, in culimada ka faa'iidaysataan. Culimadu dadka udhaxaysa, culimadu waxay sidaan dhaxalkii ambiyada, in qalad laga fahmo maaha. Lama mid aha siyaasiyiin iyo dad kale oo koox gaara xambaarsan. Qofkani ammaanu sidaa, waa alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd, waa diin, waa dawadii quluubta. Dhakhtarada ma eegtid qoladuu yahay, dhakhtar kastoo caalamka ku nool kii jidhkaaga aada u dareentay inuu daweynayo waad ula tagtaa. Culimaduna saas oo kale quluubtay daweynayaan, jahligana way kaa fujinayaan. Culimo badan oo aqoon leh ayaa jira Soomaalida meel kastaba ha ka yimaadeene oo magaalada joogo idiin sheegi lahaa intaydan in ka badan. Idan markaa inaad ka faa'idaystaan muxaadaraadka oo idinkoon cidi idiin imanin, sida walaalaha dibadda aan ku arkay Yurub iyo Kanada iyo Maraykan iyo ay sameeyaan, shiraraan cidi ugu imanin ba iyagiyo culimadoodu samaystaan, oo halkan oo kale raashinkooda iyo sharaabkooda iyo waxooda intay soo diyaarsadaan ayaa culimada waddanka kula nool 5 cisho ama 7 cisho ayay maca carruurtooda la imanayaan. Dabeetana waxaa la kala faa'iidaysanaya cilmi lasoo diyaariyo aada u badan, kaasaa cajalada lagu qaadanaya, kaasaa waktiga inta kale lasoo dhegaysanaya. Markaa culimadaa idinla noolna ka faa'iidaysta. Culimaduna waa inay dowrkooda qaataan oo intay iskaashadaan ay isu tagaan a'immada iyo ragga kaleba, ay iyaguna ogaadaan ummaddan inay ammaano u sidaan, isla markaana culimo u yihiin, wax gobolo iyo kooxo la yidhaahdo jiraana aanay oolin. Dabeetana ammaanada ay iyaguna dadka gaadhsiiyaan oo ay la daba socdaan siduu Nebi Maxamed ula daba soconaya calayhi salaatu wasalaam, oo ay dadka ku qanciyaan inay culimo u dhaxaysan yihiin. Iyaguna waa kaalinta runtii la gudban weeye culimada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu fahamsiiyo, waanay wadeena ay sii wadaan insha Allah. Waxaan idinku baraarujinaya walaalayaal inaa iskaga tagtaan. Taa hore waa wixii aynu wax ku dhisaynay buu ahaa mujtamacee, qofka iyo qaranka iyo usradaba wixii aynu ku dhisaynay buu ahaa. Waa inaynu iska ilaalinaa waxa aynu dhisnay waxa duminaya. Wax wal oo la dhisaaba wuxuu leeyahay waxyaabo dumiya. Waa inaynu ka tagnaa alamraad alijtimaaciya fi mujtamacina, cudurrada bulshadeena ku dhaca Ee haye aynaan dafiri karayn, waa inaan iskaga tagnaa kow ay ka tahay qabyaaladu. Soo wax jira maaha. Waxaa la odhan karaa malaha halkii iimaanka ayay gashay, waayo dee wixii aad dhab u rumaysantahay waxaad ku dhimato un, waxaad nafta duldhigayseed u qiirooteed u cadhooteed u xamaasadaysantay ee aad ku dhimanayso, kaasuma halkii iimaanka kugu jira. Waxaa laga yaabaa haddii la Ilaahay iyo waxaa laga gaaloobay diintiisiiyo soo kaakaca dadow, inaan qoryaha cidiba soo guranba, cidiba soo kaakicin. Laakiin la reer hebel waa la caayay, reer hebel waa la xaqiray, sidanaa la yeelay, in dadka halkaa xawlalmadiidadu in badanoo kamida karaan xawlmariidka macnaa cunay halkaasaa karaya mid waliba naqaska haya, sidee annaga noola farageliyey? Arrin jirto wey. Qabyaaladu madiiba way leedahay, ummaddaa la nooshi waa qolo, qolooyin bay u qaybsayin oo de waa idinka arko alfulani alfulani alfulani. Laakiin iyadoy taasi jirto haddana formala dadkaasi u wada socdo iyo dariiqooyin ay u wada socdaan baa jira. Reer Garadar baa laydin yidhaahdaa, halkanaa ku wada nooshihiin. Marka inaad ka faa'iidaysataan wada jirkiina iyo walaaltinimadiina, diin iyo dunyaba uga faa'iidaysataan waa dantiina, danta ummadda ka soo jeedaana dan bay u tahay runtii in wada jirta la helo oo walaalo ah oo markaa wax ku kordhin kara dadkii ay ka yimaadeen. Marka cunsurka ah sidhinkiisu wuu inagu dallacan yahay, ma iska khafiifinaa? Sidhinkaa inagu dallacan ma iska dabcinaa? Waxaan odhan lahay waynu la karaynaa, aan iska dabcino, annaga iyo idinkaba Allah inaga dabciyo. Weliba dadka acyaanta ah, cudurkay acyaantu qaadaan, hormuudka ummaddu cudurka uu qabo dee muxuu meesha duqdii durdurisay aarankii geela maxaad mooda? Haddii culimmadu qaadaan ama mutacalimiintu qaadaan ama odayaashii cudurkaa qabaan, dee dhalinyaradii rag iyo dumarba way qaadayaan, way qaadayaan. Dhalinyarada dabadaha aan ku waraysta waxaa ka mid a qaarkood baa wuxuu ku odhanayaa usraddii maxaad uga tagtay? Wixii ay bushka ka keeneen bay igu wareerinayaan buu ku odhanaya. Waar wixii miyiga igu wareeriyeenoo niman dhalinyaroon wada socono oon saaxiib ahayn bay yidhahdeen isku qolamahin, kaa aad wada socotaan kaa isku reermayna kaasaynu isku reernay, kuwii tilmaamayana dooni maayo buu, anugu kaan rabaa buu ii diidan yahay odaygu. Markaa runtii cudurkaasi dhalinyaraduna way qaadi karaan. Walaalayaal, qur-aanka Ilaahay wuu ku tilmaamay dadka qabaa'il inuu ka dhigay, laakiin litacaarafu, si ay isu garataan, laa litabaaqaduu walaa litafaakharuu, midna maaha. Waxaan baraarujin lahaa oo cudurrada bulshadeenna ka mid a waxaa la yidhaahdo balwadda, balwadda jaadka iyo sigaarka, wixii kale kasii darana hadalkeeda badaa. Cudurrada ugu khatarsan ee bulshadeenna haya wey runtii ee la dafiri karaynin ee waxyaabo badan iska raaciyey. Waa caafimaadkii uu tegey oo dhaawac bay ku yihiin, cuudkii iyo xoolihii nicmada Ilaahayna waa boqolaal kun oo dollar baa baxa, qoyskiibaa ku burburaya oo iyadana sabab uu yahay diintii iyo cibaadadii meeday, sabab buu u yahay maamul xumada oo qof marqaamay marna qaadiraysan marna xaraaraysan, maxaad ka filaysa? Mar wuu xaraaraysan yahay oo uu micilisanaya duhurkii oo wuxuu doondoonayaa jaadka ile uu qabatimaye, waa walaf baa la yidhaha, waa xaraara haysa, waa hamaansanaya. Marna wuu cunay oo gelinkii dambe wuu marqaamay. Marqaanka laguu sheegayaana wax kale maahae, qofka bani aadamka ahi wuxuu leeyahay tamarkayda, sida baabuurta iyo diyaaradaaba lagu sameeyo taangi shidaaloo kayda, tamartii kaydka ahayd unbuu isticmaalay, tamartii kaydka ahayd ee qofka u taallay buu isticmaalayaa qofku. Marqaanka ilaa wax kale kuma dheere. Markanuu balwadi iyo daroogo isticmaalaya kaydkiibuu isticmaalaya, goordhow kaydkiibaa dhammaanaya, markaa wuu qaadiroonaya. Qaadiradu waxa weye wuu kala daadanaya. Halkaad adigu ka shaqaynaysa tamartaadii kaydkaa ku shaqaynaysa way ka maratay isaga, dabeetana waan qaadiraysna haylaha kule waan jiifaaye ma shaqayn karayo. Waar aniguba anigan shaqaynaya soo kac, maya, isaga way ka dhammaatay. Saddexdaasu xaaladiisu waa 3 saaca. Qofka bani aadamka waxaa 24 saacadood buu haystaa, waa saddex meeloodoo min lixa min sideeda, saddex meeloodoo min sideeda, saddexdii meeloodoo min sideedka ahaa mar 8 saacadood waa qaadira, 8 saacadoodna waa xaraaro, 8 saacadoodna waa marqaan. Bal waayo adigu goortuu kuu shaqaynaya kaala arag, goormuu kuu shaqeeyaa dee. Marka taasina waa mushkiladii balwadda ee Soomaalidu siday u dhan tahay qeybaheeda kala duwan geeska Afrika wada gaadhay maanta. Haddii lasoo xisaabiyana wax lala yaabaa ka soo baxaya. Waxyaabaha cudurradayna haysta walaalayaal waxaa ka mid a jahliga. Jahligu aad buu khatar badan yahay ummadda islaamka guud ahaan jahligaasaa dilay. Jahligu wuxuu keeni karayaa qofku inuu Ilaahay garan kari waayo, wuxuu keenayaa yaa qaraabo iyo raxmi waayo inuu garan kari waayo, wuxuu keenayaa jahligu inuu maslaxadiisa garan kari waayo.
Gaaladu maanta hadday cid kambayn u galayaan ama ay la riixayaan wax, maxay idhahdaan? Maxaa iigu jira bay dhahdaan. Interestiga maslaxadda aan leeyahay hebel muxuu xaqiijinayaa bay dhahdaan. Dabeetana madaxda ay doortaan iyo cidda ay soo saaraan waxay ku kala reebaan keebaa lacag inoo kordhinaya, keebaa shaqo inoo abuuraya, keebaa caafimaadka keenaya, halkaasay ka eegaan. Inagu maba lihinba, waa keebaa reer hebela. Hadduu doono hadhuubkayga haba laba cayaba iyo waxa aan haya haba fuuqsanaya hadduu ina kharibaya, hadduu ina halaagaya, keebaa qoladeenna awey. Waa jahligay runtii keeni kara ayaa asbaabta u ah. Marka waxaynu leenahay islaamka hala barto, diinta islaamka hala barto, odayaashu ha bartaan, islaamu ha bartaan, mutacalimiintu ha bartaan. Dhalinyarada keliya maaha. Asxaabtii nebigu ridwaanullaahi calayhim iyagoo waaweyn, Abuubakar baa baranayay oo aabbihii baa baranayay oo inankiisaa baranayay, saddex isdhalay weeye, waa Cabduraxmaan iyo Abuubakar iyo Abuquxaafa. Waa inan iyo aabbihii iyo awowgiiba halkan wada taaganoo asxaabtii oo casharkii loo wada dhigaya. Miyaa cilmiga laga weynaadaa? Diinta Ilaahay lagama weynaade, waa lagu weynaadaa. Axmed Ibnu Xanbal, Allaha ka raali noqdo, madhab buu qoray la raaco oo dee aragteen isagoo nin weyn oo dee haddana madhabtiisiina ay qoran tahaybaa khad iyo wuxuu sitaa qalinkii iyo tawaadi. Markaasaa lagu yihi xataa anta ya Axmed, Axmedoo weli ma adigoo madhabtaadii qoranta, ma adigoo ummaddii oo dhami ay kusoo higsanayso ayaad weli khadkii iyo qalinkii ardayda gacanta ku haysa? Min almaxbarati ila almaqbara. Wuxuu ku jawaabay waxa aan ka tegayaa khadkaa iyo waxa aan isdarayo, waxaan ka tegayaa, waan ka dhaqaajinayaa, qubuurtumaan tegayaa, meel kaloon u dhaafi karaa halkan ma jirto. Innaga hadduu qofku jaamacad ka baxay, hadduu shaqo wanaagsan helo, miyuu ka xaragoonaya inuu fasal fadhiisto? Miyuu ka xaragoonaya inuu cid wax ka faaidaysto aqoon? Maya. Cilmiga waa lagu weynaadaa, lagama weynaado. Qofka bani aadamkii mar kastuu aqoon sii kororsadaba jahligiisu dareemaa, jahligiisu dareemaa. Maalinta wax ku kordhaanba waxaad dareemaysaa cilmigaagu siduu u yaryahay, cilmigaagu siduu u yaryahay. Qofba qofku ka mutacalimsan yahay baahidu cilmiga u qabaa waxay baraysaa jahliga hayaabo ayuu sii garanaya. Kaana waan baraarujin lahaa. Waxaan walaalayaal baraarujin lahaa inaynu Ilaahay xusuusnaano subxaanahu wa tacaala, oo Rabbuna qalbigeenna uu ku weynaado. Shayga loo yaqaano qur-aanka iyo xadiidkaba alkhawf, alkhawf, cabsi Ilaahay waa inay jirtaa, oy ragga haysaa, oy dumarka haysaa, oy culimada haysaa. Qalbigeenna waa inaanu Ilaahay ka maqnaanin. Qalbigan yara daciifka miskiinka ah hadduu Ilaahay ka baxo wax kalaa gelaya. Saa daraaddeed baa qur-aanka kariimka ah oo ah dawada quluubta iyo dawada ruuxda aad buu arrintaa uga waramaa. Intee oo aayadood ayaa ku soo noqnoqonaya alkhawf. Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilaahay waxaasoo dhan wuxuu idinku sheegay si uu ogaado qofka isaga ka cabsanaya iyo qofka kale. Waa aayadaha haddaynu qaar ka soo qaadano. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Ilaahay ka cabsada horjoogsigiisa laba janna u diyaara buu Ilaahay. Labadaa janno wuu waayayaa ka ifka intuu joogo rag iyo dumarba aan Ilaahay xusuusnaynba. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mida Ilaahay oo ka sarreeya inay ka cabsanayaan. Addoon waloo ka sarreeya kama cabsanayaan. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Dad tijaara buu Ilaahay ammaanoo marna meheradda jooga, marna masjidka jooga. Waxa ammaantoodii Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay ka cabsanayaan maalin indhaha iyo quluubtuba ay saa isu laba rogayso, qofku baaxaadegayo. Maalintaasay xusuusan yihin. Culimadu Ilaahay ammaano wuxuu ku ammaanay iyagoo cibaadaysanaya oo camalka badinaya, haddana in cabsi alla hayso. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muuminiintu waxa weeye kuwa la imanaya wax sadaqada ee cibaadada la imanaya ee haddana cabsida badinaya. Camalkeen iyo cibaadadeen iyo cadiyadeenna badan maaha oo aan iska seexana maaha, laakiin talow ma la aqbali, talow ma laynagu soo celi. Allah waxa uu leeyahay subxaana: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Iyaga ha ka cabsanina dadka diinlaawayaasha, aniga iga cabsada baa Ilahay u leeyahay. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah fattaquun. Waxaa la idiin soo sheegay Ilaahay awliyadiisa iyo addoomihiisa ku cabsi gelinaya, aniga iga cabsada baa Ilahay, fattaquun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadduu la hadlay, asxaabtiisii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa, qalbigoodu qoyanaabuu aada ula hadlay. Markaasaa waxa uu leeyay: low taclamuuna ma aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, In yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Muxuu ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ogyahay aakhiruu war jira, aakhiro waxa ku dambeeyu ogyahay ee naaraa ee cadaaba, oo iyagoo muuqaala sidaa iskriimka aad u daawanayso ayaa nebiga lasoo hormarin jiray. Markaasuu rag iyo dumarba cidda naaraha ka dhex qaylaysa halkaa ka arkaya, jannadii buu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sawirka si uu ugu soo gudbiyo ayuu hore u qaadaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen qosolka maanta aa badinaysaan wuu yaraan lahaa, oohintuna way badan lahayd. Waxaad walaal macsiyo iyo dembi dhibka uu leeyahay ka dareentaa. Maxaa lagu nacdale lagu fogeeyey Ibliis? Hal sujuud buu diiday. Waxaa la Aadamu sujuud, afkuu meermeeriyo warwareego wuu diiday, nacdal buu ku mutaystay, nacdalaan ka kala go'ayn. Imisaa sujuud diiday, imisaan kubkooda weyse marin, imisaan ilaahayba u sujuudin subxaanahu watacaala awqaadda la eedaamayo la aqiimayo. Ibliisna hal sujuud buu nacdashaa ku mutaystay. Nebi Aadam halkee laga raacay? Hal arrin baa loo diiday. Waxaa la yidhi jannadaa daaqoo cuno, geedkaasun iska ilaali. Waa hal arrinun baa loo diiday, mukhaalafadaas buu sameeyey. Imise mukhaalafaynu samaynayna? Nebi Aadam wixii ka raacay mukhaalafadii uu sameeyey waad garanaysa, waataynu halkaa ku nimi sababteeda. Inaguna imise mukhaalafaynu wadnaaynu habeen iyo maalin afka iyo uurka iyo adinka intaba ku samaynayna. Hal dembi buu qofku sameeyey ayaa diluu ku mutaystaa. Gal buu sameeyey xaaraana qofku, dhagax baa layaha lagu dilo. Hal mar buu waxyaro dhuftay, gacantiisi baa layaha la gooyo. Intaasoo dhamm waxa ay ku tusayaan inaan la fudaydsan karin shayga macsiyada iyo dembiga oo cuqubadiisii adduunya nooca hadday noqotay tii aakhirana kasii weynta. Salafuna saalix dad baa inaga horreeyey, diinta inooga horreeyey, camalka iyo dhaqanka inooga horreeyey, cibaadada inooga horreeyey. Ay tahay inaynu taariikhdoodii akhrino. Kelmado dhaxalgalabay ka tegeen, xigmaday ka tegeen. Xigmadahaasi way qoran yihiin, waa kelmado aada iyo aada u qaaliya oo qur-aankii iyo ay ka soo dheegteen waxyigii. Kelmadaha haddii aynu qaarkood ka soo qaadanno, iyadoo runtii aynu ku beerinayno nusuustaa aynu hore usoo akhrinay oo aada u badan, waxaa ka mida Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab waxa uu leeyahy: low naadaa munaadin min asamaa ayuha annaas inakum daakhiluuna aljannata kullukum ilaa rajula waaxida lakhiftu an akuuna ana huwa. Haddii ogeysiis dhaco oo la yidhaahdo dadow waxaa gelaysaan dhammaantiin, dhammaantiin waxay wada gelaysaan jannada ilaa mid mooyaane, midkaasaan ka warwarsanaynaa noqdo. Jannadaa loogu bushaareeyeyba, dhammaantiin jannadaa wada gelaysaan, mid baan gelayn, anagu kaa inaan noqdaabaan ka cabsanaya. Adigu xaggee taagantahay markaa? Raggii jannada loogu bushaareynayay markay halkaa marayaan, inagu xaggaynu taagannahay? Cumar ibni Cabdilcasiis, imaamkii cadaaladda badnaa, afartii khulafada soo raacaya caanka ahaa, Allaha u naxariisto, waxa uu leeyahay cabsida isagoo ka warramaya Ilaahay addoonkuu ka cabsado: man khaafa Allaha akhaafa allaahu minhu, akhaafa allaahu minhu kula shay. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay shay walba wuu ka duwaa, shay waliba isaga wuu ka cabsadaa. Waman lam yakhaf illaaha khaafa min kulli shay. Qofkaan Ilaahay ka cabsanna isagaa shay walba ka cabsada. Bal hadda xikmaddaa eeg. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, gaalkaa ka cabsada oo bahalkaa ka cabsada oo kuwii wixii xasharaadkii qaniini lahaabaa ka cabsada. Hadduu isagu cid kale ka cabsadoon Ilaahay ahayna, isagaa cid walba ka cabsada. Raggu ka cabsanaya oo dowladdu ka cabsanaya oo dumarku ka cabsanaya oo ciyaalku ka cabsanaya, warwarkiisa iyo walbahaarkiisaa badanaya. Yaxya bnu Mucaad Ar-Raazi raximah llah waxa uu leeyahay: calaa qadri xubika lilaahi yuxibuka alkhalq. Kolba intaad Ilaahay jeceshayba addoomuhu ku jeclaanaya. Wa calaa qadri khawfika min Allah yahaabuka alkhalq. Kolba inta aad Ilaahay ka cabsanayso ayuu khalqigu kaa haybadaystaa. Gaalku hadduu ku arko adigoo Ilaahay caabudaya oo khushuucsan oo salaadaada ku adag oo soomkaaga ku adag oo xaaraanta iska ilaalinaya oo markaad agreementkiiyo heshiiska gelayso ku adag, halkaaguu kuu goynaya, waanu kugu qadarinaya. Ka laakiin labada kalar leh ee labada midab leh ee muslimkiiyo gaalka u dhaxaynaya kubaddu kusii laadaya. Waa xaqiiqo jirta runtii. Markaa kolba intaad Ilaahay ka cabsanayso, khalqiguna kaa haybadaysanaya. Abuu Camar Adimashqi waa dadkii saalixiinta ahaa iyo aimadii muxadisiinta ah, waxa uu leeyahay: xaqiiqatu lkhawf anlaa takhaafa maca Allahi axada. Xaqiiqada cabsida Ilaahay laga cabsanaya dhabtii waxa weeye, markuu Ilaahay qalbigaaga ku weyn yahay, cabsidiisa waa inaan cabsi kale la silmin. Cabsida Ilaahay waa inaanay midinla silmin. Xukamadii iyo culimadii qaarkoodna waxay leeyihiin: dudiini yakhaafu alciqaab. Qofka diinta leh ciqaabta aakhiruu ka cabsadaa. Wadulkarami yakhaafu alcaar. Qofka sharafta lena ceeb buu ka cabsadaa. Wadulcaqli yakhaafu tabica.
Qofka aqoonta lehina xeerka qabanayu ka cabsadaa. Marka waxaad noqotaa ka ciqaabta Alla ka cabsada. Ibraahim ibnu Sufyaan raximahullah isaguna wuxuu tilmaamayaa cabsida Ilaahay inay fudaydin karto waxa aynu la warwarsannahay iyo baahiyaha nafta culayska badan. Marka wuxuu leeyahy: idaa sakana alkhawfu alqalb, marka cabsida Ilaahay qofka qalbigiisa ay gasho, axraqa mawaadica shubuhaat, axraqa mawaadica ashahawaati minhu wadarada dunya canhu. Qofka cabsida Ilaahay kol hadday qalbigiisa ku weynaato, waxay gubtaa shahawaadka haye qofka. Shahwadda hadalkaa ka yaraanaysa, oo shahwadda hamadda, oo shahwadda hunguriga, oo shahwadda hurdada, waxaasoo dhan waa rabitaano. Baahiyaha nafta oo dhan baa qofkii ka yaraanaya, culays badana uu dareemayey ayaa ka fududaanaya buu leeyahy. Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, markuu sii dhimanayay buu ilmeeyey, waa ooyey. Dabeetana waxay leeyahy: maa yubkiika yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra, maxaa kaa oohiyey? Wuxuu leeyahy: amaa inii laa abki calaa dunyaakum haadi, war waan idiin sheegayaa adduunyadiinan aan ka tegayo uma ooyayo, walaakin abkii calaa bucdi safari wa qilati zaadi, waxa aan ka ooyayaa safarka oo igu dheer aan usii socday aakhiro iyo sahaydaydoo yar. Wa inii amsaytu fii sucuudin calaa jannatin aw naarin laa adri ilaa ayatihimaa yu'khadu bi, waxaanaan usii fuulayaa buui, meel baan sii fuulayaa, mana garanayo janno iyo naarka aan ku dambaynayo marka oo la ii qaadi doono. Sidaa daraaddeed baa warwarkaasi hayaa. Dunuun waxa uu isaguna leeyahay: annaasu calaa ariiqi in lam yazal canhum alkhawf, dadku tubtaa Ilaahay toosan way ku taagnaanayaan intay cabsi leeyihin. Qofka tudhaalaha leh, Alla yaqaanka ah, kaasunbaa ummadda u turi kara oo wadanka u turi kara oo diinta u turi kara oo ragga u turaya oo dumarka u turaya. Kol haddii cabsi Alla qalbigiisa ay ku jirto, tubtay ku taagan yihin iyo jidka. Faidaa zaala canhum alkhawfu dalluu ariiq. Mar alla marka qofka cabsidiisu ay ka cabsida Ilaahay ay ka lunto ee qalbigiisa Ilaahay ka baxaabaa, wuxuu doono uu sameeyaa, waddada toosan uu ka baydha. Fudayl ibna Cayaad, sida cilmi taraajim marka aad akhrida uu macruufka ku yahay, nin caabida buu ahaa, mujaahid buu ahaa, caalim buu ahaa. Waxa uu leeyahy: idaa khifta Allaha lam yaduraka axad. War qofya, waxaan kuu sheegaya, haddaad Ilaahay ka cabsato cidi ku dhibi mayso. Wa idaa khifta gayra Allahi lam yanfacka axad. Haddaad cid aan Ilaahay ahayn qalbigaaga ay ku weynaato oo cabsidiisu ay kugu badato, waxa kugu badan faqrigood ka cabsanayso, waxa kugu badan laxajecladii, waxa kugu badan hebelood ka warwarsanta, waxa kugu badan inaad shaqo weydo, waxa kugu badan inaad hee dee intee oo ah, waxaasaa qalbigaaga ku weyn, cidina kuma anfacaysa buu leeyahay. Axmed Ibnu Xanbal, imaam waxa uu ahaa runtii dee aynu horeba usoo sheegnay tarjamadiisa, wax ka soo tilmaanay, saaxibulmadhab, dadkii aada loo dhibi jiray buu ahaa. Cabsidaa Ilaahay uu ka cabsanaya daraaddeed baa in fara badan lagu ciqaabo, xabsiga la dhigay. Saaxiibadii buu warramaya, wuxuu ihi: alkhawfu yamnacunii min akli acaami waasharaab falaa ashtahiihi. Saaxiibkii buu la hadlayaa, wuxuu idhaahdaa: cabsida i haysaa waxay keentaa mararka qaarkood in abateedku iga xumaado oo raashinka aan cuni kari waayo. Abu Sulaymaan Addaaraani isaguna waxa uu leeyahay, aimadii safarka caanka weeye: aslu kulli khayrin fi dunya waalaakhirati alkhawfu min Allah. Khayr oo dhan waxaa u asala inta adduunye iyo aakhiro labadaba in Ilaahay laga cabsado ayaa asal u ah. Wa kullu qalbin laysa fiihi khawfun fahuwa qalbun kharib. Qalbi kastoo cabsida Ilaahay ka marhantay waa qalbi kharaaba. Guri kharaabada oo bisadaha iyo jiirku ay gelayaan oo baranbarooyinku kasoo dareerayaan, siduu u foolxun yahay weeye qalbi cabsidii Ilaahay laga waayo oo ay ka maqan tahay. Mar kalea waxa uu leeyahay: man axsana danuhu billaah, waa ardadii qofka Ilaahay wanaag ka malaynaya, qofka Ilaahay rajo wanaagsan ka qabaa, uma laa yakhaafu Allaha fahuwa makhduuc, ee aan haddana Ilaahay ka caybsanaynin, kaa shaydaan baa khadeeceeyo, khiyaameeyey. Qofkii wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ayaan wax wanaagsan ka malaynaya, kamana cabsanayo. Wuu isqanciyey inuu muslim yahay, 100% islaam yahay, caabid yahay, sadaqaynayo, waxaasoo dhan buu ayuu isku qanciyey. Cabsidii Ilaahayna qalbigiisii ma jirto, waa makhduuc, shaydaan baa khiyaameeyey buu leeyahay. Walaalayaal, aniga iyo idinkaba waxaan kusoo ururinayaa warka, waxaan dareemayaa inay dunyayna qaadato, inay dunyayna qaadato. Qalbigaaga marka aad ile qofku been isuma sheega, caawa intood guriga fadhiisato aad tidhaahdo: talow maxaa kaa guuxayey 24-ka saacadood? Maxaad ku fikiraysay talow? Ma ubadkaad ka fikirtay? Ma adduunyadaad ka fikirtay? Ma magacbaad ka fikirtay? Ma mansab? Ma maal? Talow mise aakhire iyo Ilaahay? Markaad taa isweydiiso, jawaabahaagu haddaanad been isu sheegayn waad heli karaysa. Marka waxaan baraarujinayaa waxaynu soo sheegnoo dhan aynu isku waaninay wuxuu ku sahlanaan karayaa qalbigaa markuu Ilaahay dega subxaana wa tacaala.
Ee haddaad xaaraan istilaa samee, Ilaahay aad subxaana wa tacaala arkayso ee aada xusuusan tahay ee sidaa kaga joogsanayso. Ee haddaad istidhaahdo waajib ka tag, aad Ilaahay xusuusanayso ood leedahay soo Ilaahay kuma arkayo, soo Ilaahay kuguma addoonsanin, soo Ilaahay kuma ciqaabayo. Haddaad istidhaa xaaraan cun, Ilaahay uu kaa hor joogsanaya subxaana wa tacaala xusuustiisu. Markaasaynu meel gaari karnaa, ummadaha kalena ka horu mari karnaa, kana duwanaan karnaa. Inta taasi inagu yar tahayna nafteenna aynu laabka geyno, shaybaadh ku samayno. Intay taasi inagu yar tahay rag iyo dumar, horumarkaynu dal iyo qoys iyo qaran iyo ehel u doonayna midna ma gaari karno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo, aniga iyo idinkaba qalbigeennana uu qooyo, xaqana u soo jeediyo, dad alla yaqaanoo Nebi Maxamed tubtiisii hayana uu inaga dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warsuqna ijtinaaba. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu dalka noo barakee, Ilaahu dunyada noo barakee, Ilaahu ehelka, odayaasha, ubadka, ooriyaha intaba Ilaahu noo barakee, Ilaahu arsaaqada noo barakee, Ilaahu xaqa na waafaji, Ilaahu baailkana tusiyo naga fogee, Ilaahu dad iyo dunyaba samaha nagu soo uruuri, qulubtayada Ilaahu isu jeedi, dad alla yaqaan oo iimaanka iyo xaqa ku wada socdo, aakhiro u wada jeeda Ilaahu naga dhig. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wasubxaana rabbi.